Mahad ballaaran u soo jeedinaya guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan sameeyey iyo gobolka Banaadir oo runtii arrintan si hagar la'aana u soo abaabulay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Waxaan kalen rabaa aniga oo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca baarlamaanka Soomaaliya anigoo ku hadlaayo, waxaan u hambalyaynayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan kalen rabaa inaan u duceeyo madaxweyneheen oo hadduna dijira oo maaragtay culeys ma qabo, laakiin maadaama duruuf daraaddeeda oo asiga dareemay uu u imaan waayey, aniga saas aan ii wakiishay. Waxaan Ilaahay ugu barinayaa in Ilaahay caafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan si howlihiis u wato. Waa dastuuri madaxweynaha hadduu maqan yahay ama dalka ka maqan yahay ama hooqaha qandhir haddaad qabato in uu hawshaas sii wadahayo guddoomiyaha golaha shacabka. Marka aniga oo dastuurka maaragtay aniga oo gudinahayo waajibaadka dastuuriga ah baan caawa mathalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii haddee hataa waa isla hadlaynay hadda markaan soo baxay u dhow, caafimaadkiisa aad uu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa markuu munaasabadda ka maqnaado dadka inay arkaan ma madaxweynihii waaba soo kici tacbaan waa inay is yidhahdaan. Ma aha, laakiin magaca ajiiska hadda la sheegahayo oo koroonahan oo yacni asiga oo isleh bulshada Soomaaliyeed aad mas'uulka u tahay, maadaama cudurkan saamaqaadkiisa uu fudud yahay, inuu iskaga maqnaado ayuu go'aansaday. Maahayna jiro oo hadda lala shaqayn waayo madaxweyne ma qabo. Taasna ogaatiin baan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Aadaad umahadsantihiin. Dhinaca kale, walaalayaal, sida mas'uuliyiinta hortay hadashiiba ay sheegeen, caawa waxaan xusaynaa munaasabad aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed, 62 guuridii waqtigii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen 26-ka Juun, oo runtii maalintii ugu horreysay dalka Soomaaliya ee ayada oo xur ah ciidooda lagu taagay calan Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya leedahay. Waa runtii habeen qaali nuga ah oo maaragtay aad iyo aad taariikh lama ilooban anoo ah. Waxaad ogaatiin guushaas waagaas xurmadaas la gaaray ma ahayn mid si fudud lagu gaaray, ayada oo dalka maaragtay dhaqaale jirin, cid caawidaysa aysan jirin, dadkii damiirkooda oggolaan waayey inay isticmaar ku guda noolaadaan, go'aan ay gaareen naf iyo maal u xoreeyeen baa lagu gaaray. Arrin maaragtay anagu inaan yaraysano ma aha. Yacnii waxaan aad iyo aad ugu xumahay annaga oo 60 sano kadib inaan gobolladii waqooyi xorriyad ugu horreeyey ayaga maaragtay ku guulaystay in maanta ay naga godoodsan yihiin, mas'uuliyiintooda naga maqan yihiin. Waa runtii arrin aad aad ugu damqanno, aad ugu xunnahay arrintaas. Sida madaxweynehena ballanqaaday, anagu dhan aan ballanqaadnay, aniga maalintii aan baarlamaanka hortiisa ku hadlayay waa sheegay arrintaas, wax kasta ka hor inaan maaragtay u howlgalno sidaan ku qanin lahayn walaalaheeni, midnimadeeni sideeday u soo noqon lahayd inaan u howlgalno waa waajibna saaran dhammaanteena. Ogaada sida maaragtay xaqiiqdii la wada ogyahay, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, ma kala maarmaan. Arrintaas isjeceelkii, niidsamadii shalay markii calamka la saaraya uu lahaa, Allaha u naxariiste Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu lahaa, kan siir kan saa markuu lahaa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ula jeeday, gobollo gaara ulama jeedin. Weli waa ogtihiin gobollada waqooyiga ku yimid. Marka walaalayaal, maalmahan waa maalmihii maaragtay xorriyadda. Caawa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xorriyaddeeni dadkii usoo holgamay ilmahooda ka mid ah ayaa caawa nala jooga. Sidaad ogtihiin, waxaa ka mid ah wiilal ay kala dhaleen Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo Maxamed Alanuur ayaa xafladda nala jooga, wiilal ay dhaleen oo maaragtay runtii ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waxay u tahay munaasabad aada u qaali ah. Inta kalena maaragtay dunida dacleeda ay ku kala nool yihiin. Inaan aada ugu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa sidaas ay wasaaraha ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aada u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiintii dhammaanteen looga baahan yahay inaan maaragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeena aan ku wadano, marna maaragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab lagu jiro, in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, Amnina uu helo dowladda cusub, maadaama waqti badan maaragtay dhibaato lagu soo jiray. Dowladda cusub sidaad maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaan dhammaantaan aan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doona. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, waxaad ogtihiin waqtigiyaa la gaaray, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha hasqabsana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.